Baa ku dhaartay, hadduu joker siyaasadeed jiro waa Axmed Madoobe, hadduu danger siyaasadeed jiro waa Axmed Madoobe.
Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay. Waagi horena Farmaajaa fadhiistay. Hadda waxaaba laygu yidhi Farmaajo iyo Sayid Axmed Salaam way heshiiyeeno, caana kushub ku imanayaa.
Look at me. This is Ahmed Madobe up. Aye. Look at me. This is Ahmed Maxamed Islaam wariya. Ay, waxaa la yidhi, mudane, doorashada dhacday dowladda kuma aqoonsana suudeedna oomama baahniba dowlad, anigaa dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad yiri jireen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana fikirka in la wadaag oo aan fiiri doono xaaladda ka taagan Kismaayo. Saa ognahay, anigu horta mar walba waxaan fiiriyaa meel walba xiisad ay ka taagan tahay, dadkaan soo codsado. Marka maalmaha Nairobi aan fiirinay, hadda Kismaayo ay ka shidan tahay oo xiisad xun ay ka taagan tahay. Haddaba Kismaayo xaaladeeda weli hawada isku shareeraysa. Saaka muuqaala ka horeeya oo aan ka diyaariyey, muuqaalkan mid ka horeeyaa jiray oo aan ku fiirinaya xaaladda Kismaayo oo kacsan. Haddaba way kacsan tahay, tiktokaradii ayagna iskala qaybiyeen, qaar taageera Axmed waa soo bixisay sida wiilkan oo kale. Haddaba Axmedoobe ayaa wuxuu diyaarsadaa leeyahay ciidamo tiro badan oo isku difaaco, maadaama saaka aa idinla wadaagay in dowladda ay soo dirtay 1500 oo askari ay ku leeyihiin Axmedooha lagu soo qabto. Haddaba isagana dhufaysoo xirtaa leeyahay, wuu is diyaariyey. Koley qof kastoo reer Kismaayo ah oo Kismaayo joogo waxaa dhihi lahaa is ilaali walaal, be careful, meeshaasi anytime dagaala ka qarci kara, Ilaahay ha ku amaansado. Koley Soomaaliya ma aqa meel u dambeyn doonto, meel walba waxaa waaye dab ayaa ka shidan. Haddii hadda la dagaalamo oo qoryo la isku qaato, horta waxay soo kordhinaysa malahan oo shacable la isku dhameynaa. Maxaa yeelay Axmedoobe ciidan oo haystaa, kuwaana ciidan kale waay, waa la dagaala, dad unbaa dhamaanaya. Ninkaa lagu magacaabo Abwaandhiirane muuqaalka soo daawan doonaa, wuxuu leeyahay Axmedoobe taageeraa, macnaa wuxuu leeyahay Farmaajo hore u fadhiista wuxuu ka qaadi Axmedoobe, xash Sheekh waxba kama qaadi doono. Muuqaalkiisa ninkan Abwaandhiiran lagu magacaabo oo fani ah waa daawan doonaa. Haddaba khudbadii shal Axmedoobe oo social media gagishay waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay aniga I'm not Kenyan oo dhahay, aniga Kenyaati miyo dhe, Soomaaliya ahay, Kenyana lagu xantaa, ani qof wadaniya ahay oo Soomaali ah, xilkayga halii daayo, magaaladeeda halii daayo. Yacni shalay Axmedoobe wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad u weyn, asagoo leh anigu Soomaaliya ahay, hali dhaafo. Saaka waxaa idinla wadaagay ciidamadii Jubbaland oo leh ma lihin cadow Xamar ka daran. Hadda sheekada waxaa kusoo biiray shacabka reer Jubbaland, waxay leeyihiin ma lihin cadow Xamar ka daran.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, ma lihin cadow Xamar ka daran.
Hadda waa shacabka reer Jubbaland oo leh ma lihin cadow Xamar ka daran. Marka ani waxaa dhihi lahaa dagaal xal mahee, ummadday sii kala fogaan. Hadda Somaliland la ihe, hadda Jubbaland dagaal laga sii bilaabo ee ayagana dhahan waa go-eynaa, dhibaatadeeda waay. Kismaayo xaaladaha ka taagan wallah waa yaabeysa haddii social media gashid, dagaal iyo balaayo inuu ka dhacaa laga cabsanaya. Ilaah ummadda badbaadiyo. Marka Axmedow waxaa leeyahay ciidan tiro badan oo diyaarsaday, wuxuu leeyahay soo socda, dagaalka naga bilaaba, diyaar ahay inaad dagaalamo. Marka mar haddii laisku bilaabana ummadda way dhammaanaysaa le. Ilaah badbaadiyo. Bal waa arkaynaa xaaladaha Kismaayo ka socda meesha ku dambeyn doonta. Adaa daawanayo, ma Axmedow waa taageersan tahay mase dhinaca kale ee dowladda taageersan tahay? Fikirkaa kama taga ila daawad muuqaalada ugu dambeeya ee ku saabsan xaaladda Jubbaland oo aad u kacsan. Markaa dhamaystiin, bal Axmedoobe makula tahay in lasoo qaban karo? Comment ra'yigaaga.
Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay. Waagi horena Farmaajaa fadhiistay. Hadda waxaaba laygu yidhi Farmaajo iyo Sayid Axmed Salaam way heshiiyeeno, caana kushub ku imanayaa.
Axmed maxaa ku taageertay?
Axmed waxaan ku taageeray, Axmed waa geesi, waa deeqsi, waa fariid, waa sheekh. Yaa tirinba karaba, yaa tirin kara? Doqonnimo ku arki maysi. Midda kale, cadowga Jubbaland baa aad u neceb Axmed. 12-ka saqda dhexe telefoonkaaga halkaasaad dhigaysaa, waryaa, adna halkaasaad seexanaysaa. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaan lagaa taabanayn.
Waxaa goordhow soo dhammaatay doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ku guulaystay inuu hogaamiyo Jubbaland 5ta sane ee soo aadan. Dadka aan doorashada kula kulmay waxaa ka mid ah Abwaandhiirana oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ahaa baraha bulshada, muddooyinkii dambena jaab iyo waa jeeg iyo cirib meeshuu dhigay la waayey. Odayga muddo sanadaha waa la la'yahay oo waxaa la ogaa isaga oo Kismaayo ku sugan, balse weli Kismaayo iyuu waayey joog yahay. Abwaandhiirana, marka hore soo dhowow, yaa taageersantaadi?
Waa waray, yaa taageersanta maxay tahay? Taas isma weydiiye. Sayid Axmed Maxamed Islaam, Sayidku waa dar Ilaahay iyo daacad shaqayn, waa nimaan danta guud iyo inaan dawlad ahaano wax ku doorsanahayne. Dadka reer Jubbalandow, mar kale caana ku daaja, mar kale aanu ducayno. Halkaasay maraysay. Dadka reer Jubbalandow, xagal daaciyayaasha wuxuu yidhi doofaar xoolo ma laayo, balse wuu didiyaa. Dadka reer Jubbalandow, yaan laydiin damdamlayni. Xagal daaciyayaasha iska daa in la doortay, warhoyaan la damiinan. Halkaasay maraysaa niyo soomaad garan. Sayid Axmed Maxamed Islaam soomaada garan. Marka kuwa xaggaa dibadaha ka yimid oo silsilad dahaba qaba yaa hana la doorto. Marka tani silsilad dahaba nin qaba uma baahna. Dalku dagaal buu ku jira, arrintu qabnay ka daaldegaysaa. Far cilaan la marsaday iyo silsilad dahab iyo dabadaan ku soo raaxaysanaya i doortayo uma baahna adeer. Axmed dabadda kama imanin. Eeg hadda ma ujeedaa? Ha, dhididkaasaa meesha yaallo.
Baahi ma caawisa dhidid?
Ha, maya, waa raggu dhididkiisu cunaa. Silsilad dahabaan qabaa ee doorta ma shaqaynayso. Waa ka adeer, halkaas arrintu maraysaa.
Axmed maxaa ku taageertay?
Axmed waxaan ku taageeray, Axmed waa geesi, waa deeqsi, waa fariid, waa sheekh. Yaa tirinba karaba, yaa tirin kara? Doqonnimo ku arki maysi. Midda kale, cadowga Jubbaland baa aad u neceb Axmed. Waxay aaminsan yihiin Axmed hadduu ka wareego dadka reer Jubbaland sida tusbixii inay dun ku tixi lahaayeen yaa aaminsan yihiin. Marka Axmed bay ka baqaan. Cadowgaagu ninku ka baqayaa la doortaa. Waa wareey, waa kaa Sayid Axmed Maxamed Salaam wuu soo baxayaa, way kala cararayaan.
Waay, yaa haysataa? Yaa haysataa kuwaas waa kuwa?
Cidna anu ma haysta dee, anu af Soomaali baan ku hadlaya. Yaan haystaa? Kuwaa doonaya in la yaro taabto, annagaa nalaga hadlayay.
Dowladda federaalka waxay leedahay Axmed Madoobe ma aqoonsan, maxaa leedahay?
Dowladda federaalka, Xasan annagaa dooranay horta. Xasan annagaa dooranay. Xasan waagii horena waa la yaqaanay. Korontadu markay tagto yuu Xasan bangiga ag fadhiistaa. Kowdhe, bangigu ag fadhiistaa. Soomaad garan? Xasan horta waa la yaqaan. Soomaadan garanin? Ilaaha wadaa weyne waaxida, markuu wax kala waayo boosasku iibsadaa. Kowdhe, marka Xasanow, waagii horena annagaa ku dooranay. Basbaas ninkii beertuu gubaa baa la yidhi. Allah ilahay si fiican baad noo gashay, laakiin waxaadan ogeyn taariikhda dib u raac. Wallaahi cadowgayo weligana weligii nagama guulaysan weligayo. Adumay kuu daran tahay. Jubbaland maxaad ka qaadi? Asayid Axmed Maxamed Islaamna wuxuu yidhi kurkan madaxu ogada jidhku ugu koreeya karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Koonkuna cadceedu dhammaan wada kulaalaa, karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Kariim buu noqdaa ruux hadduu aayar kaadsado, karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Ummaddaa jeceloo Alla igu ogyahay. Hadda haddaynu israacaan Shabeelle ma tahay, gaariga ayna saar, magaalada geeskeedaa tegaynaa. Gabadh yaroo dhoocilho dukaan la joogta yaa leenayaa dooran lahay, yaa kale bay ku odhan. Hee, Axmed Islaam bay ku odhan. Dadka maalinkaa irbada ku durnay naday 12-ka saqda dhexe telefoonkaaga halkaasaad dhigaysaa, waryaa, adna halkaasaad seexanaysaa. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaan lagaa taabanayn oon lagaa qaadanayn. Waxaa maxaa keenay? Asayid Axmed Islaam Ilaahay inta ka sugaysa oo Ilaahay gu og yahay.
Xasan ma fariista?
Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay. Waagi horena Farmaajaa fadhiistay. Hadda waxaaba laygu yidhi Farmaajo iyo Asayid Axmed Islaam way heshiiyeeno, caana kushub ku imanayaa. Farmaajow oroy, beri baa waxaa la yidhi dawacaa la yidhi qaybi hilibkan. Markaasaa la yidhi qayb fiicnidaa maxaa ku baray? Dhurwaa isha ka laalaaday tahay. Farmaajaba waa ka hadda tooba keena. Xasan maad naga tagtid. Og salaamay.
Ciidamada kusii ruqaansanaya magaalada Kismaayona waan ka sheekaynayaa. Axmed Madoobe oo wanaag iyo heshiis doonayana waan ka sheekaynayaa. Sababta Axmed Madoobe iyo maamulkiisiba waxay caawa irtikaab akhafu dararayn baa u soo baxday, laba daran mid dooro: in cadow dalkan qabsado, idinkuna saaxadda aad ka baxdaan. Ila sida hadda wax gacanta ugu jira ma jiraan, wax gacan ugu jira ma jiraan. Axmed Madoobena wix allaale, sababtoo ah wuxuu ogaaday wax allaale wixii magaalada Kismaayo yaalay Axmed Madoobe waa bixiyey, Afmadow buu geeyey. Hal fooq Kismaayo ugama tegin, hal fooq. Shilkihii, suugii, dhishiikihii, tarsantihii, wax allaale wixii hub ahaa Axmed Madoobe wuxuu geystay Afmadow buu geystay iyo duurka. Al-Shabaab buu heshiis hoose la siixday, waa maqlahay, anuu ku dambaabi maayo. Waxaan leeyahay marka dowladdana waan la hadlayaa, Axmed Madoobena waan la hadlahayaa, oo Ilaahay dartiis baan ula hadlaya subxaana wa tacaala.
Hada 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 Madane qof.
Kismaayo beenbeen ma taal, niika ma taal. Haddaan kuu sheegaya, hey, dhabaa taala, dhab dhab dalaq dam Baydhabo inay noqoto waa nasiib daro. Shaqshaq wareejiyo hurguf waxaa xabiibaa isa xasuusiyey. Shaqshaq wareejo naagaa lagu shukaansadaa iyo sharax sharax dumdum sharax ah ah sharax dumdum ya aroosyadaa lagu quruxsadaa. Baab min alraaxa lahaa, baab min alraaxa min aldhidid. Dalka waxaa lagu difaacaa miidow magaalo makaaga dhiga duf garax duf duf garax baabuurta dhiqootay ayaa dal lagu difaacaa. Shaati guduud shaqshaq wareejiyo hurguf ma dhihi jirin Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ya anile barakada anile barakada bukayn karaaye afridood kama dhihi jirin. Iyo marka inaa ogaatid waaye hey waay maxaa low, laakiin maxaa u faraxsan tahay? Waaba la jabay. Markaad idinku faraxsanaydeen ani waa xaraysnaa, waa qaylinaya, waxbaan kuu sheegaya. Marka haddaad gose gosid u dhaamayga ani inaan farxo maxaa diidaya? Marka adi fallaagaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adigu celaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adi ciyaal kuleejaa tahay, waxaa rabtay ugu tilmaan. Adi Digil bilfidhaad ma tihid, waxaa rabtay ugu tilmaan. Laakiin runta waa dhex joogtaa. Hami igu badnaaye heestii maxayd Xaliimo Qaliir horu dhacya hambaba hambada ruux ma wada hele. Horu dhacya hambada ruux ma wada hele. Maya, horu dhacya hamba ma wada helaysid. No, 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 ha sheegin kabishi. Waay, waa soo kookoobaya. Waxaan u gudbayaa guddigii doorashada Somaliland. Way hadleen, waxay dhaheen hala isugu. Waxaan u gudbayaa walaal u dhashay beesha Geladii oo Digil aw Mirifle ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, coduu iisoo duubay. Wuxuu igu yidhi, macallinow, ma arkayse, isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, qolka WhatsAppka Geladii aan kugu soo darnay, meeshaasi maxkamad inaan kugu soo darnaan rabnay inaad garbaxdid, Geladiyaa u gaftay, ma arkayse, macnihii groupkana waa na tixgelin weyday, waa ka baxday. Walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii qoraal baan u sameeyey. Waxaan ku dhahay, cawada wixii adigu aa qabtid oo dhan xalaal maalin cad baa la qashaa oo ku soo qabanayaa, meeshaan ka sheego. Aniga qol mugdiya qudbasreed kuma jirin. Qolaar wuxuu iisoo diray muuqaalo. Muuqaaladaasi muuqaal aniga aan ka hadlaayo Geladii, ma arkayse, macnihii anoo hadlaayo soo jaray, uu iisoo diray WhatsApp, meelaha adiga TikTok saaraan malaynaa. Waa idiin shidi doonaa, jawaabta aan ka dhiibana waan arkaynaa, laakiin marka ugu horreysa isagaan soo qabanayna baarlamanka WhatsApp groupkana sababta aan uga baxay aanan u
Waan ognahay wiilasha furinta jooga xataa taleefanada in laga ururiyey oy xaasaskoodii carruurtoodii la hadli laayihiin. War adiga adoo furun jooga ayaaba xorriyaddii lagaa qaaday, xuquuq adoon haysanin baa xorriyad darro lagugu daray. Maxaad sii dhowranaysaa? Dullinimada kuu hadhsan maxay tahay? Waxa kuu hadhsanaad sii fiirsanaysid ee kale muxuu yahay? Waa nin kayrkaa ah oo 9 bilood ku dhashay waxa saa ku yeelaya. Nin 10 bilood ku dhashay iyo 11 bilood maaha, 9 bilood sidaadoo kale ku dhashay.
Kaasuu intuu xerada kugu yimid ay Shabaabku habeen iyo maalin qori kula dul taagan yihiin, hobiyaha kula dul taagan yihiin, yuu taleefanada kaa ururinaya, uu maasijahaada fiirinaya, yaa kula soo hadlay, yaa lacag kuu soo diray, maxaa xuquuqu isagu ku siiyaa markuu saa kuula dhaqmayo, maxaa xuquuqu isagu saa ku siiyaa markuu kula hadlayo? Qofku waxaa la rabaa markuu kula xisaabtamayo xuquuqdu kugula xisaabtami lahaa inuu ku siinayo isagu, aad maaragtay xuquuqa isaga aad ka helaysid. Laakiin ninaan xuquuqdaadiiba isagu duudsiyaya oo xuquuqda adigu aad iska lahayd, maarata maxaan ku rahda, isagu waa la dagaalamaya inaad heshid, suu kugula xisaabtami karaa? Kulama xisaabtami karo. Ha noqonina marka, ha noqonina dabeer malab ku raran yahay, ha noqonina. Awooddii dalkan taallay idinka weeyaan, awoodda rag dabaqyada ku dhisanaya idinka weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waanu is wada garanaynaaye, raggii shalay inoo yimid ee weliba xabsiyada inoogu jiray qaarkood, qaarkoodna shalay diyaaradda inoogu yimid, ninka ugu yar oo ugu yaran waxba maanta samaysanin tabcanin yaa intaasoo dabaq Nairobi kule. Adna furintii baad ku jirtaa, markaasuu isagii shalay Shabaabka kugu xirnaa kugula xisaabtamaya oo maalinba kuleeyahay telefonkaaga fiirinaya. Inaan fikirra innagaa lanaga rabaa. Cid intay noo timaado inaga dulqaadi oo inaga xorayn xaaraan bay ka tahay. Maanta jaanis aad ku ciilbixi kartid baa maanta kuu yaalla, adoo ciilan oo ciil isbidaya oo niyadda ciil ku haya oo qalbigu ku xanuunayo oo furinta maaragtay maxaan ku rahdaayay intay xaafaddii ku soo wacday halka dollar la difaacna ku jira oo le xaafad dabkaa ka dansan lagu leeyahay oo awowgaa la gubay, ha dhimanin, yaani xaafadii kugu dhicin adoo ciil bishinta ruugaayo, adoo qalbiga xorka a dhimo haddaad dhimanaysid. Waxaan idin leeyahay, war maanta ma joogto maalinkaad bannaanka ka daawan lahaydeen. Buulaxaaji difaac kaagama baahna, Biroole difaac kaagama baahna, Buulaguud difaac kaagama baahna, gurigaagaa maanta difaac kaaga baahan, hooyadaabaa difaac kaaga baahan. Wax madooba dhishii kale hortaagan yahay. Dadnimadaada iyo carruurtaadu inay sharaf iyo cirdi ku noolaadaan baa kaaga baahan. Maanta marka waa inaynu kacnaa, waa inaad soo baxdaa, waa inaad murashaxaaga ag timaadaa. Ka la dilayo uu Axmed Madoobe u haliilayo oo sida Shabaab ka raba inuu cuno ee Shabaabka sidiisii uula dhaqmayo, waa adiina adeerkaa weeyaan, waa Cabdi Cali Raage. Adu ma garac baa tahay? Madan nin makaahil ahayn? Waa Cabdirasaaq Cali Dheer, madan reer maadan ahayn? Munan adeerka ahayn? Waa Sheekh Daahir, waa Cabdullaahi Cali Barre, munin Cawliyan reef gaaba mun ahayn oo lafta geela badhaa? Sabab see cadow lagaagaga dhigi karaa? See cadow lagaagaga dhigi karaa? Waa Cabdiraxmaan Raabi, muna nin Waasnuur ahayn oo lafta geela badhaa? Sidee cadow lagaagaga dhigi karaa adiga? Aqligaas xaguu ka imaan karaa? Waa Eliyaas Bedelka Boos, waa nin reer Warfaaya. Sidee lagaagaga dhigi karaa? Axmed waxay kugu kala xigaan? Waxba kuguma kala xigaan, dadnimada iyo damiirka kugu kala xigaan. Kuwanaa damiir fiican. War nabad aan ku tartanay leeyihin. Ninkaa mujrimkaa ee Ilaahay ka goostay, een ballanta lahayn, een qowlka lahayn, ee maalinkaa u tagtid inuu been kuu soo sheega mooyaan xataa qowl run aan kuusoo sheegaynin, waxaad isugu dabana nabtaa waa dayuusnimo weeyaan, dayuusnimo weeyaan. Maanta waxaa sharafta iyo karaamadu ku jirtaa, wallaahi Axmed Madoobe uu tagayaa iyo bilaahi iyo tale Axmed Madoobe uu tagayaa. Kuwa daba raxlaynaya ee beenta isu sheegaya ee shacabka beenta u sheegaya, horta shalay maanta maaha, maanta shalay maaha, sidii shalay oo kale maanta ma noqonayso. Dowladda xoog badan oo caalamku aqoonsan yahay oo mandatekeeda haysata oo maaragtay maxaan ku radayay xuduudaheeda soo xidhan karta ayaa dowladda Soomaaliya maanta ka jirta. Axmed Madoobihii shalay suu rabay isaga duulduulayay uma duulduulayo. Dowladdii Kenya ee Axmed kor u haysana dhulkay dhigtay Axmed. Marka maanta intan been lagugu raacsiiyo, berri meelaad kusoo noqotay yaadan waayin. Axmed waktigu waa ka dhammaaday, dadku waa nacay, dowladuhu waa naceen, ururadu waa naceen, idinku waad nacdeen.
Cabsida laakiin quluubtiina uu ku beeray ayaa jaanis siinaysa inuu idin hortaagnaado oo wuxuu raba idiin sheego. Cabsida uu quluubtiina ku beeray ayaa waxay siinaysaa jaanis iyo fursad uu maanta been kale idinku sii sheego. Raggaan soo tiriyey dhammaan waa rag Ogaadeena weeyaan. Nin kale kuma, xataa kuumado kale kuma jiro. Dhammaan raggaa Ogaadeenkiihi Axmed Madoobe kama fadli badnaa. Raggaasi waa raggii Jubbaland wax ka xoreeyey weeyaan. Raggii intii Jubbaland loo halgamayey u halgamayay weeyaan. Maanta lama dhihi karo cadow Jubbaland kusoo duulay weeyaan. Waxay baryootamayaan oon ognahay oo shantii sane u dambaysay baryootamaya, war Axmedo, walaal, doorasho aan kugula tartanna qabo, hadday rabto adiga aad ku guulaysatid. Wuu diiday. Dad qalatadaasi adigana way ku qalanaysaa, wayba ku qalataaba, maalin walba ku qalataa, waan dareemayninune, maalin walba ku qalataa. Dhalinyar yarar waxaan soo arkay meeshan dagaalkii Bulug Xaaji kusoo dhaawacmay, meeshan dhex daadsan, waxay dhex daadsan yihiin isbitaalka ciidanka xoogga. Number ma leh meel loogu qaado xataa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal fiiriya. Wiilashaa waa la soo qaaday, halkanaa lagu daadiyey. Dowladdii aad hadda idigu Axmedooyin degdegleynaya taleefanada kama qabto. Wallaahi waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, wiilasha intaan u tago ayaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, live soo gelin doona iyagoo hadlaya. Qaar lugaha go-an, qaar gacmaha go-an, qaar caloosha daba taalla, qaarkood waa baaralayso xabad. Fiiri, wiilashii halganka saa u noqday aad ku jirtiin furmaha yaa taleefonka laga qaban layaa. Live baan idin soo gelinayaa. Maalin baan u tagi doonaa insha Allah, hadduu la yidhaaho, fursad u raadin doonaa oon ugu tagi doonaa meelaha ay ku dayacan yihiin. Waa kuwa hadda dhiigooda qoyan yahay weeyaan. Waa kuwii 130-ka shabaabkaas dul dhigay weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ninkaasaa nin loo heliyood fur nagu sii jiraysiin? Ma ninkaas ayaad fur nagu sii jiraysiin? Number xoog baan hadda iyo kow baan wiilasha hadda number xoog u raaraadinaynaa oon u baryootamayna oon leenahay number xoog wiilasha naloo siiya si dhakhaatiir loogu qaado, sababta qaar waxba halkan lagaga qaban karin baa ku jira. Haye, cadowgaas saa idiin galaya ee kuwiina soo dhaawacmay ee 130-ka shabaabka ninka soo dilay ee maanta ahayd meesha ugu shishaysa caalamka in la geeyo oo ugu dhakhaatiirta fiican oo Jarmal la geeyo ahayd, ninka sidaa u galaya ee taleefon laga qaban la'yahay ee halkan wiilkii ku dayacan yahay, adigu dayuus soo ma tihid markaad fur nagu sii jirtid ee uu kugu xamaalanayo ee uu rabo inuu haddana adna lugaha ku jaro? War soo dayuus ma tihid? Dayuus aan laga dayuusanayn baa toban damiir lahayn. Weliba wiilashaa live baan soo gelin doonaa, waraysi baanan ka soo qaadi doonaa, halkanaanan keen.